Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Galabta dagaal saacado kooban ama daqiiqado kooban socday ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamo ka amar qaata maamulka Kismaayo oo waayihii dambe fadhi ay u ahayd xaafadda BB1 ee magaalada Mandera ee countigaasi, iyada oo maalmihii ugu dambeeyeyna ay jireen waanwaan iyo sidoo kaleeto dadka xaafadaasi degan oo ka cabanahayay ciidankaasi BB1 degan, islamarkaana codsanayay in ay ciidankaasi uu ka baxo xaafadda BB1 oo dhanka gobolka Gedo ay u gudubaan. Haddaba maanta ciidamadaasi way gudubeen deegaan 5 kilomitr u jira magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, laguna magacaabo Malkaariyey, ayay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa ka amar qaata maamulka Kismaayo. Sida ay dagaalkaasi ku bilowday iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca naga soo gaadhaya ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto maalmo ka hor halkaasi gaadhay xildhibaano ka tirsan kuwa maamulka Kismaayo oo markaasi dhiirigelin iyo abaabul u tegay duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi Xildhibaan Booday oo markaasi maalmo ka horna lagu arkayay baraha bulshada isagoo markaas si weyn uga soo horjeeda ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Malkare oo maanta, Xildhibaan Booday oo maanta ka hadlay arrimahaasi iyo sidoo kaleeto go-aanada uu soo saaray ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto abaabulka dowladda federaalku ay ka waday gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto diyaargarowga Jubbaland cusub oo lagu asaaso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo halka ay marahayaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Allaymo. Dhinaca kaleetana iyadana waxaa soo baxaya in wada hadallo ay u socdaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha maamulka Kismaayo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wadahadaladaas iyo halka ay marayaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, xilli galabnimadii maanta waxaa dagaal koobani uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto ciidamo ka amar qaata maamulka Kismaayo. Ciidamadan maamulka Kismaayo ayaa ku sugnaa waayihii ugu dambeeyeyba duleedka magaalada Mandera, gaar ahaan xaafadda BB1 oo markaasi ka tirsan magaalada Mandera oo dhinaca Kenya, iyada oo saaka ay gudubeen, sida ay xogta nagu soo gaadhaysa, islamarkaana ay u gudbeen dhinaca gobolka Gedo, ayna halkaasi isku fara saareen ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkani waxa uu ka dhacay deegaanka Malkaariyey oo 5 kilomitr qiyaastii u jirta magaalada Beled Xaawo. Daqiiqado kooban ayuu dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidankaasi ka amar qaata maamulka Kismaayo. Sida ay xogtu nagu soo gaarayso, khasaaraha ilaa iyo hadda lama cadaynin dhinaca dhimashada iyo weliba dhaawaca, balse dagaal ayaa daqiiqado kooban halkaasi ku dhex maray labadaasi ciidan, iyadoo dhanka kalena Xildhibaan Booday oo maalmo ka hortegay xaafadaasi BB1 ama fadhiisiimahaasi ciidamada maamulka Kismaayo ay ku sugan yihiin uu sheegay in abaabulka dowladda federaalka iyo ciidamada ay kusoo daadguraysa gobolka Gedo uu yahay mid lagu khalkhalgelinayo amniga gobolka Gedo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana maalmo ka hor gaadhay magaalada Mandera saraakiil ka socotay maamulka Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan, kuwaas oo ujeedada la sheegay ee u tageen inuu yahay dhiirigelin ay u sameynahayeen maleeshiyaadkaasi ku sugnaa xaafadda BB1 ee duleedka magaalada Mandera. Dagaalkan galabta dhacay ayaa ahaa mid kadisa kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwan oo ka gudubay xadka Kenya, oo maalmihii ugu dambeeyeyba shacabku ay si weyn uga cabanahayeen joogitaanka ciidamadaasi Jubbaland ay joogaan xaafadda BB1, ayaa la sheegay inay gudbeen, kadibna ay ciidanka dowladdu ay halkaasi isku heleen. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Dhinaca kale, gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday diyaargarow ballaaran oo ay sameynayeen dadka shacabka iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Gedo ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo dowladda federaalku ay ku amartay inay sameeyaan diyaargarow iyo sidoo kaleeto gogol xaadhis loo sameynayo Jubbaland cusub oo lagu aasaaso magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday diyaargarow ballaaran oo markaas uu hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir.
Oo markaasi isagu ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba diyaargarowgaasi kadib, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in ay jiraan wadahadallo u socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha maamulka Kismaayo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Arrintan ayaa walaac badan ku abuurtay bulshada reer Jubbaland ee markaas iyagu doonahayay ama rajaynayay in Jubbaland cusub oo markaasi la wada leeyahay looga dhiso magaalada Garbahaarey ee ama gobolka Gedo, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay bulshadu siyaabo kala duwan u qaadaadhigaysay go-aan ka soo baxay amaba hadal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in wadahadal uu u socdo madaxweynaha maamulka Kismaayo ama hogaamiyaha maamulka Kismaayo iyo isaga, islamarkaana ay soo dhammaystiri doonaan khilaafka kala dhexeeya Jubbaland ka hor intaan la gaadhin 2026-ka. Arrintan ayaa walaac badani ku abuurtay bulshada oo noqotay mid filanwaa ah, islamarkaana aan loo dulqaadan kara ama aan laga sugayninba dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waayihii ugu dambeeyeyba waxaa aada loo durbaantumayey amaba shacabku ay ugu diyaar garoobahayeen in Jubbaland la dhiso, maadaama hogaamiyihii xilka loo dhiibtay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu 13 sano soo dhaafi waayey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dhulkii inta badan uu ku maqan yahay gacanta kooxda argagixisada, shacabkanoo ay ka waayeen hogaamin suuban iyo sidoo kaleeto waxqabad, in laga tashado oo markaasi Jubbaland cusub lagu dhiso gobolka Gedo oo bulshada reer Jubbaland halkaasi la iskugu keeno. Balse arrintan ayaa walaac abuureysa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aal laga weydiiyey arrinta khilaafka Jubbaland kala dhexaysa uu sheegay in ka hor 26-ka 2026-ka lasoo afjari doono gebi ahaanba khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland ama khilaafka kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana hadalhayn weyn abuuray doodii habeen ka hor uu qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wax laga weydiiyey arrimaha Jubbaland, taas oo uu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo Jubbaland cusub ee ay jirto oo keliya Jubbaland. Arrimahan oo dhan markii laysku gegeeyo ayaa u muuqda in markaasi ay jiraan wadahadallo rajo uu ka qabo madaxweynuhu in uu soo gebagabeeyo khilaafka kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan, kaas oo ay garwadeen ka yihiin, sida xogta lagu soo gaarayso, mas-uuliyiin ka socda dalka Kenya. Kenya ayaa waayihii ugu dambeeyeyba xoogga saaraysay sidii ay markaasi iskugu keeni lahayd hogaamiyaha Kismaayo Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, si markaasi looga arinsado khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Si kastoy noqotoba, wadahadalladan ayaa hadda socda. 2026-kana 3 bilood qiyaastii ayaa ka dhiman. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay ka hor in la dhammayn doono. Lama garan karo, ma waxaa dhammaynta uula jeedaa in la dhiso Jubbaland cusub oo markaasi mandate haysata oo dowladda federaalka la shaqaysa? Ma Axmed Maxamed Islaan baa heshiis lala gelaya oo wadahadalladan ayaa guul dhalan doona oo madaxweynuhu rajow ka qaba? Lama garan karo. Waxa kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona hadduu Alla idmo.